Waxaan ka hadli doonaa ama wax ka odhan doonaa wixii Alle subxaana wa tacaala uu iga garadsiiyo mawduucaasi loo qoondeeyey inaan maanta ka hadlo ee akhwada maamulaysa mu'tamarku ay ku tala galeen, oo ah binaa albeyt almuslim walxifaadu calayh, dhisidda la dhisayo guri muslima iyo ilaalinta loo baahan yahay in la ilaaliyo. Gurigu sidiisaba waa qadiya arrimaha aadka u xasaasiga ah wakhtiga kana. Dhisidda gurigu wax fudud maaha, ilaalintiisuna wax fudud maaha, laakiin haddii lagu guulaysto waxay astaan u tahay horumarka bini aadamka. Maanta dunidu waxay ku xisaabtantaa waxay yidhaahdaan alxadaara aw altaqadum ama horumar ama insaaniyad ama dadnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ku salaysan tahay jiritaanka ay bulsho ama ummadi jirtaana waxaa ka mida guryaha. Ummadda guryuhu ka baaba'aan ama guriga marka la waayo ama marka ay tiro badato dhacdooyinka dhibta ku haya guryuhu waa astaamaha lagu garta bay yidhaahdaan burburka ummadaha. Yani xadaarad ummadeed hadday kor u socoto, astaamaha ama calaamaadka lagu garto inay burburayso ama si dumayso waxaa ka mida bay yidhaahdaan family relationska, xidhiidhka bini aadamku uu leeyahay, gaar ahaan xidhiidhka gurigu uu leeyahay iyo dhismaha guriga. Waa laga yaabaa waddannadan aynu joogno ama Yurub ama North America wakti inuu jiray ay aad durbaan u tumi jireen odhanaya gurigu qiimo badan oo wax saasiya maaha, gabadhu xorriyad bay u baahan tahay, gabadhu dabadda inay wareegtay u baahan tahay, waxyaabo badan, ilaa xad feminist group iyo waxyaabahan oo dham ay soo baxeen oo dhammaantood aad mooddo waxyaabaha daciifinaya inay yihiin guriga. Insaanku haddii aanu ku dhaqmaynin waxyiga xagga Alle ka soo degay subxaana wa tacaala, waxa uu sameeyaa waa tajaarib. Yani markaad waxyi Ilaahay uu ku hagayo waa gaar, oo Ilaah caliimun khabiir ah oo noloshu waxay ku suuban tahay iyo waxay ku xuntahay garanaya ayaa ku hagaya, kaasi waa meel. Laakiin basharku marka aanay diin haysane caqligooda caadiga ay isticmaalayaan, waxyaabay tajribeeyaan. Marka hore waxbaa la qurux bata, falaasafadoodi iyo aqoon-yahanadoodi iyo waxba isu geeyaan, waxbaa la qurux bata, iyadoo aragti bini aadam laga intilaaqaya ama laga bilaabaya wax. Wixii la qurux batay baa tajribe la geliyaa, noloshaa lagu tabaqaa. Kadib baa waxay sameeyaan taqwiim, wixii ka soo baxay in la qiimeeyo oo la eego siduu noqday. Aragtida ah in guriga la fudaydiyo, ninkiiyo gabadhuba shaqo tagaan, inaan guriga ahamiyad badan la siinin, in maadadiiyo dhaqaaluhu ay yihiin the only thing ee bini aadamka lagu qiimeeyo. Gabadha waxaa loo qiray loo xaqirayaa inay dhaqaalo la'aan tahay. Gabadhu hadday sharciga wax ka barato, dhaqaalaha wax ka barato, halkan gasho, baarlamaanka tagto, ka noqoto, inay xuquuqdeeda dhacsan karto. Ile ma jiro qofka muslimkaa markaynu inagu leenahay gabadha iyo ninkaba Ilaahay baa xuquuq siiyey, Ilaahaan idin kala eexanayn baa xuquuq siiyey. Laakiin markuu sharcigu mid bini aadam iyo kolba ka gacanta ku hayunba dee xaqa ayaa quraya ama kiisaa soconaya. Dumarku way dulmanaayeen, xaqiiqo jirta weeyaan, waayo sharci Ilaahna laguma dhaqaynin, ragguna wuu ka bursaday, waanu iska cadaadiyey. Iyana way loolameen si ay raggan isaga riixaan oo ay meesha xuquuqdoodii u dhacsadaan. Taasaa keentay inay baarlamaan timaado, halkan timaado oo si ay xaqeeda u dhacsan karto. Calaa kulli xaal way tajribeeyeen wixii ay wadeen, laakiin hadda waxa u cad inuu fashliyey, waxa u cad inay ku hungoobeen waxay moodayeen in lagu horumarayo. Waxaa cad cilmiyan in hadduu gurigu dumo inay la mid tahay ummaddu inay duntay. Waxaa caddaaday ilmihii in la kontarooli kari waayey. Waxaa caddaaday jiil cusub inuu soo baxay oo koox cusub ama fac cusub oo aan ahayn wixii la rajaynayay. Mahmaa cilmi iyo kombyuutar iyo kan iyo waxa kan la sameeyey, dad haddana aan ahayn noocii la rajaynayay baa soo baxay. Waxaa caddaaday chaos bay ku tilmaamayaan ama anarchy, in noloshiiba la maamuli kari waayo guryuhu say u dumeen daraaddeed. Walidalik bay imika aqoon-yahankoodii Iyo kuwoodii siyaasadda hayeyba waxay isku dayayaan in guri dib loo abuuro, in family relationski dib loo sameeyo. Mathalan, waddan ka midaan idiin sheegaya, waddannadan Yurub, projectska uu hadda wado si guri loo hagaajiyo. Mathalan Norway oo waddankan ka imiya, Yurubta kalena ama waa la nooc ama waa ku daba jirtaa. Waxay arkeen guri la'aantani burburka ay dadka ku hayso iyo noloshu inaanay soconaynin. Dabeetana waxay ka fakereen si faamiligu uu qiimo u yeesho inay dadka ku hogaamiyaan waxa qura uu dadkani yaqaano. Dadkani Ilaahna ma rumaysna, waxna ma rumaysna. Waxa qura uu rumaysan yahay waa maxay? Waa lacag, dhaqaale. Dabeetana baabkii dhaqaalahay ka mareen. Waxaa la yidhaahdaa reerku markay isguursadaan, ilmo kastoo ay dhalaan waxay leeyihiin lacag $4,000 ka badan. Ilmuhu markuu gabadhu uur yeelato ee ay soo dhadhowdahay, ee wakhtigii umushu kusoo dhadhowdahay, bisha sagaalaad meelaha markay marayso, ayaa waxaa loo keenayaa $4,000 oo aan tax iyo waxba toona laga qaadin, oo aan ku jirin incomekan cashuurta laga qaadiyo, waxaasi oo dhan, waxaasoo dhan ka sarreeyo, sidiisa cash u ah. Waxaa la rabaa inay dadku wax dhalaan. Waxaa la dhiirigeliyey gabadhu inay wax dhasho si ay tani u suurto gasho, in hadday shaqaalo ahayd shaqada fasax ay ka heli karto hal sano aanay shaqo tegin, oo weliba laga yaabo mushaharkeeda 80% in ku dhadhow inay qaadatana. Gurigeeda iska fadhiyaysaa, ilmaheeda ay ilaashanaysaa, dabeetna waxay helaysaa maxay? 80% mushaharkii ay qaadan jirtay in ku dhadhow. Waxaa la rabaa inay gabadhani wax dhasho oo reer samayso. Markaasay weliba yidhaahdeen, maya, way fududay arrinta taniye, aan sii dhiiri gelino. Oo maxaa la samaynayaa? Gabadhu markay umusho, ninkana fasax lacag leh ha la siiya isna. Ninkuna wuxuu leeyahay 4 toddobaad oo fasaxa mushahara oo fasax uu qaadanayo, oo weliba mushaharkiina uu qaadanayo, liajli inuu wax dhalay. Waxbaad dhashay adiguna lacagta tan qaado. Waxaan maxaa loo samaynayaabaa u malaynaysaa, iyadoo aad taqaanin ninka reer Yurubka ayaa lacagtu halkay ka taagantay, dhaqaale iyo samayntii iyo abuurkii iyo waxa kane halkuu ka taagan yahay? Maxaa loo samaynayaa? Waxaa loo samaynayaa in la soo celiyo family valueski. Waxaa loo samaynayaa in la soo celiyo guri. Waxaa loo samaynayaa in la rabo ummaddu inay noqoto aabbe iyo hooye iyo ilmo ay dhaleen oo guri ay samaysmaan, oo saasi si loo helo ayaa lacag lagu wadaa. Sababtuna waxay tahay waa tajaaribtay dareemeen. Wixii way wadeen wadeenoo natiijadeedii bay gaadheen, natiijadeedii guri la'aantu bay gaadheen. Norway waxaa taqaan inay ka mid tahay wadannada waxaan la sheego matalan ilaa ra'iisul wasaarahooda uu gabadh noqday. Iminka 18 wasiir bay leeyihin, sagaal iyo sagaal weeyaan, ragguna waa sagaal, dumarkuna waa sagaal wasiir. Yurubta kale inaan waxa iska jirin baa laga yaaba, yani waa meelaha dumarku hadheeyeen bay ka mid tahay maamulka markay noqoto. Laakiin haddana waxaa la arkay waxaan la waday oo dhami inaanay xoog u shaqaynaynin ama noloshii dadku inay khatar ku jirto. Walidalik ba waxay soo rogeen sharciyo faamiliyada ku saabsan iyo sharciyo diimaha ku saabsan. Diintuna waa qasab iminka Norway in iskuullada lagu dhigo, kalaaska koowaad ilaa kalaaska sagaalaad, qof kasta oo waddanka degan in diin loo dhigaa waa qasab. Ay waxay ogaadeen qofku diin la'aan inaan waxba ahayn. Calaa kulli xaal, innagu dad masaakiin oo mujtamac kale u yimi bayno. Waxyaabaan aadka uga naxaya ama aanse maqlaya waxaa ka mid ah walaalkeennii muxaadaradii hore ku maqlayseen separationka, waxyaabahan loo yaqaano ah fikrad taasi oo dabarogana. Separationka innaga maxaa loo sameeyaa? In lacag la helo. Gurigaynu inagu duminaa si lacag loo helo, iyana lacag bay bixiyaan si guri loo helo. Labada caqli bal ka warran. Gaalku lacag buu bixinayaa si guri loo sameeyo oo guriga loo ilaaliyo. Adna guri dhan oo ay dhiseen oo caruur lahaa oo reer lahaa oo islaan lahaa oo oday lahaaba la duminayaa, separation la kala gelinaya, la kala fogeynaya, si maxay? Si lacag loo helo. Waa caks, waa qadiyad yani xataa caqligu aanu sheegaynin diin daaye. Waxaan leenahay marka hore gurigu in la helaa waa ahmiyad aada u weyn. Noloshuna sideedaba Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn lacallakum tadakkaruun. Shay walba labaanu ka abuuray ama lamaane, waxaa mudantiin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala inaa wax garataane. Waxaan leenahay gurigu marka kow ama guurka waxa loo yaqaana Waa madrasa ama waa dugsi lagu sameeyo ummadda. Ummadda meelaha lagu aasaasiyo koowaad waxaa ka mid ah guriga. Walidalik baa guurkuu yahay sunnadii nebiyada. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wadurriya." Walaqad arsalnaa rusula min qablik. Ilaahay baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahy: waxaanu soo dirnay rasuullo adiga kaa horreeyey. Wajacalnaa lahum aswaajan wa dhurriya. Waxaanu u yeellay baa Ilaahay leeyahay haween iyo dhalba waanu u yeellay. Waa sunnat alambiyaa. "Faman ragiba can sunnatii falaysa minii," buu nabiguna ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii saxiixa ahaa ee nimankii raahibnimada isku dayayey waa kii u tilmaamay: anugu waxna waan cunaa, waanan soomaa, waan seexdaa habeenkii, waanan toosaa, dumarka waan guursadaa. "Faman ragiba can sunnatii falaysa minii." Sunnadaydaa cidda khilaafta aniga igama mid aha buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Waa madrasa ay ambiyadu hogaaminayaan, waa dugsi laga soo saaro bini aadamka. Kow, waa dugsi qofka bini aadamka ah lagu baro waxyaabaha keena inuu bulsha jiri karto ama mujtamac inuu jiri karo. Waa dugsi lagu baro qofka bini aadamka mas-uuliyadda iyo maamulka waxa loo yaqaano. Waa dugsi lagu baro qofka bini aadamkaa daacada iyo kala dambaynta waxa loo yaqaano. Waa dugsi lagu baro qofka bini aadamkaa alxub waliithaar, kalgacalka iyo inaad naftaada cid kale ka horumariso. Waa dugsi lagu baro qofka bini aadamka alcadaala iyo qaabka uu baahan yahin bini aadamku loola dhaqmo. Waa dugsi lagu baro qofka bini aadamka alkhuwa walmusaawaat, walaalnimada iyo midnimada. Waa dugsi qofka muslimka ama bini aadamka lagu baro atakaaful, in lays kafaalo qaato oo laysxoojiyo. Waa dugsi lagu barto alidaara, in wax la maamuli karo. Haddaad guri maamuli kari weydo, ummadna ma maamuli kartid. Waa dugsi iska dhan oo qofka si fiican uga soo baxa, gabadh iyo wiil miduu doonaba ha ahaadee, ay tahay inuu bulshada wax tari karo. Hadduu se kan ku guulaysan kari waayo, waxa adag bulshada kalena inuu wax kaga guulaysta waa iska adag tahay. Idan waxaynu leenahay waa sida dadku ay uga fakeraan gurigu maaha. Dadku had iyo goor marka guri lasoo qaado, galmo iyo gabadh qurux badan iyo guurkeed iyo intaasunbaa caqliga dadka kusoo degdega, laakiin intaa maaha. Intaasi waa wax ka mida waxyaabaha lagu hayo, laakiin waa waxaad uga ballaadhan. Saa daraaddeed waa wax u baahan inaynu in badan daraasayno. Waa qadiyad runtii aan odhan karo, gaar ahaan dadka Yurub yimi, dowlado iyo waxba toona ma haysataana, inaynu si fiican u daraasayno oo u ilaalinay ku xidhantay. Weliba jiritaankeenna dambe inaynu ummadahan sii dhex joogi karno ama dad jira sii ahaan karna wuxuu ku xidhan yahay inta aynu guriga ahmiyad siino iyo sida aynu u dhisno iyo sida aynu uga shaqayno. Sida daraaddeed waxaynu u baahan nahay mas'alada tan inaan la fudaydin, inay noqoto mas'alo u baahan aqoon iyo barasho, mas'alo u baahan weliba waxaan ku celinaya aqoon iyo barasho. Sababta waxay tahay, markaynu waddankii joognay, waddanku wuxuu lahaa dhaqan iyo hidde. Dad waaweyn oo waayeela baa joogay, aabbiyo hooyo iyo adeer iyo inadeer iyo dadka room baa joogay, dad tajaaribta kaaga soo horreeyey baa joogay. Qoysku markuu dhismo talay ka bixin jireen sida loo guursanayo, cidda aad la xidhiidayso, cidda aad ka guursanayso, gabadha la guursanayo, inanku goortuu guursanayo. Inanta hooyadeed waxay soo siin jirtay tarbiya aada u ballaadhan oo maalintay dhasho, waa taqaanin taariikhda Soomaaliga ama islaamaha Soomaaliyeed waxay ku heesi jireen, inan yaroo gujiray ugu heesaysa, yacnii inay gabadh noqon doonto, la guursan doono, caynkan ay ahaan doonto. Tarbiya bay ahayd ilmahan lagu tarbiyeynayo say guri u samaysan doonto inanta tani, inanka si leegoo kale, iyadoo ay ku salaysantay tarbiyadaasi ahdaafta laga leeyahay guurka iyo bulshada. Laakiin halkan dadka inta badani waalidkiina waa laga yimi, dadkii waaweynaa ee tajribada lahaana waa laga soo guuray. Hadday joogaanna wax lama weydiiye, carruurta iyo waxa kan iskuul baa loo diraa, meel baa lagu mashquulsanyey. Aqoontan dadkuba inay helaan way adkaatay. Awal waxay ahayd aqoon lagu helo can ariiqi tajriba, laakiin imika waxaan leeyahay taa la waayo, waa inay noqotaa aqoon lagu helo maxay? Can ariiqi diraasa, inaad baratid. Weliba waan ku celcelinaya arrintaasi. Waxaan leeyahay waxay u baahan yihiin habliyaynaba In koorsooyin kuushash laydinka saaro intaydan guursanin, oo dhallinyaradu inay course qaadato diineed iyo aqoomeed iyo tajribeed oo ah guurka iyo wuxuu macno leeyahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegayaa subxaana wa tacaala: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Ilaahay aayaadkiisa iyo calaamaadkiisa waxaa ka mid a waxyaabaha lagu garto Alle subxaana wa tacaala ee calaamaadka waaweyn ee Alle loo daliishado waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu Ilaahay naftiina idinka abuuray lamaane. Maxaa loo abuuray? Litaskunuu ilayha, litaskunuu ilayha. Mas'alati sakan baa Ilaahay tilmaamay, inaad ku xasishaan. Asakan min asukuun waa tumaaniina, waa deganaan iyo xasilooni. Qofka bini aadamka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray alghariiza aljinsiya. Qofka bini aadamkii nin iyo gabadhtoona keligii ma noolaan karo, way dhib badantay. Wuxuu u baahan yahay khariisadiisan jinsiga inuu guto. Qofka bini aadamka ahi kuma gudan karo azina alcaabira, zine iyo wax lamidi maaha wax lagu dego. Insaanku wuxuu u baahan yahay inuu xasilo oo dego. Guurka macnayaashiisa koowaad waxaa ka mida markaa inay qofku helaan atuma'niina ama xasilooni in la heli karo. Tuma'niinada iyo xasiloonidu waa shay ka qaalisan cunnada, inuu qofku dego oo uu xasilo. Idan gurigu waa Alle subxaana wa tacaala siduu ku sifaynaya waxa weeyaan meel lagaga nasto mashaakil alxayaa kullaha. Qofku noloshan kale iyo dhaqamo kale markuu soo arko, soo shaqeeyo, mushkilaad badan la soo kulmo, meeluu u hoydo oo uu ku dego oo uu xasilooni ka helo si uu berrito nolosha haddana wax kale uga bilaabi kara ama shaqo kale. Idan guriga gebigiisuba macnaha koowaad ee Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya waxa weeyaan waa masalatu sakan, meel lagu xasilo inuu noqdo. Wa jacala baynakum mawaddatan waraxma, ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu Alle dhexdiina yeelo kale mawadda, kalgacal, alxub. Waa waxyaabaha gurigu ku abuurmaba. Kalgacalku ama jacaylku waa ashyaada koowaad ee dhismaha guriga qeyb weyn ka qaadata. Xubbigu waa waxa keena alcadaala walithaar, waa waxa keena inuu qofku naftiisa cid kale ka horumarin karo kalgacal uu qabo daraaddeed. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamaya raxma. Raxmaduna waa ra'fa, waa riqat alqalb, waa inuu insaanku isku dayo maxay, at least hadduu waayo mawadada inaanu raxmada ka tegin, inaanu cadaaladda ka tegi karin. Waxaan leenahay sida daraaddeed ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu yeedhayaa dadka dhallinyareed si ay nolosha xasiloonideeda u dareemaan inay hore u guursadaan. Xadiiskii saxiixa ahaa Bukhaari iyo Muslimba ku yaalay muxuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam? Waa wada garanaysaa intiina badani: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war dhallinyaroy, cidda awoodda albaa'a, yacni taklifatu ziwaaj, cidda awoodda, cidda guursan karta ee dhaqaale ahaan ay u saamaxdo guur inuu samayn karaa, falyatazawaj buu nabigu yidhi, kaasi ha guursado, fa innahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Wuxuu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam isha inuu u dhowrsooni badan yahay oo farjiga u xifdi badan yahay oo u fiican yahay oo nolosha u wanaagsan yahay. Ciddii kaa weydaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cibaadaha ku bedelo, ah cibaadatu sawm, inuu sawmo, waayo taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha nafta lagu xakameeye, nafta waxyaabaha lagu xakameeyo ayay ka mid tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa in badan guurku inuu fiicayo, dadku ay guursaan. Bal Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa cidda xataa dhaqaale ahaan ay u suurtogeli weydo inay guursato, mujtamacu inuu xilka qaado inuu u guuriyo. Qofka dhaqaale ahaan ay u suurtogeli weydo. Waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihum Allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Ilahay baa wuxuu Qur-aanka ku leeyay Wankixu layaama minkum wasaalixiin, u guuriya addoomihiinna rag iyo dumarba kuwa fiican ee saalixiintaa u guuriya. Hadday yihiin baa Ilaahay yidhi kuwa foqoro aan waxba haysan, yugnihum Allahu min fadli. Idinku u guuriya baa la yidhi, Ilaahay baa fadligiisa wax ka siin doone. Ilaahayna waa waasicun caliim, sifadaasuu leeyahay. Yacni waa boorin uu Alle subxaana wa tacaala ku dhiiri gelinayo bulshada muslimka ah, xataa dadka addoonta ama dadka aan waxba haysanin ama dadka foqorada ah, in loogu tabaruco oo xataa min miisaaniyati dawla, haddii xataa shakhsiyaadku ay samayn kari waayaan. Culammadu waxay dhahdaan waxyaabaha loo baahan yahay dowladda muslimka inay qabato bay ka mid yahay in dadka kan loo fudaydiyo si allaaliyo sidii ay u guursan lahaayeen. Waxaynu naqaanaa bayt ilmuslim guurku inuu asal ka mida yahay waxyaabaha lagu dhowro bulshada taranteeda iyo jiritaankeeda, waa ilaa dee bulshadu waa dabar go'aysa haddaanu kana dhicin. Waxaan leenahay guurku waa meesha lagu barbaariyo ghariisat alubuwa waalumuuma, aabanimada iyo hooyanimada, oo ah bulshadu waxay u baahan tahay. Waa meel la'aanteed noloshu ay aada cidhiidhi u gelayso. Waxaan leenahay guurku markaasi waa mas'uuliya, waa mas'uuliye rag iyo dumarba saaran, waa mas'uuliya uu u baahan yahay qof kastoo muslimi inuu qaado si uu tuka weynna u qaadi karo. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya xadiiska saxiixa ah: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can racyatih. Qof wal oo dadka ka midiba in wax la raaciyey, qof walbana in qiyaamaha la weydiin doono waxa la raaciyey. Yacni qof walba mas'uuliyad xadi inay saarantay. Haddaad rabto bulshadu inay noqoto bulsho ama ummad responsibilityga taqaana, ummad wax maamuli karta, ummad dulqaad yeelan karta, ummad waxaad ku qiimaysaa un siday guryaheeda u maamusho, siday u hogaamin karto. Ninku hadduu guriga si fiican u hogaamin karo, wax ka badanna wuu hogaamin karaa. Haweentu hadday guriga si fiican u dhiqi karto, waxay tilmaamaysaa yacni inay waxqaba tahay. Waxaynu leenahay marka wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayaa nin kasta inuu mas'uul ka yahay gurigiisa iyo ahalkiisa, haweeney kastaana inay mas'uul ka tahay carruurteeda iyo guriga ninkeeda iyo waxeeda tansay u raaci lahayd. Intaa la helo marka, in guri la helaa waa qadiyad muhima. Muxuu u baahan yahay baa markaa isweydiin leh. Albeyt almuslim, guri muslima si loo helo oo weliba loo ilaaliya. Haddaynu leenahay waa qadiyad insaaniyadu ay ka mid tahay oo bini aadamku uu ka siman yahay in gurina la helo oo weliba gurigaasi uu nolosha ummad kasta uu yahay waxtarka, waxaynu leenahay waa maxay muqawamaadka ama waxyaabaha aynu u baahanay inaynu ilaalino si gurigu guri macquulah ama gurigaynu rabnay uu noqon karo? Kow, wuxuu u baahan yahay inuu gurigu yeesho waxyaabaha tiirarka asalka ee wax lagu doorto, in marka horeba guriga ee la dhisayo, guriga marka hore la dhisayo, in xoog looga fakaro in gabadhu nin akhlaaq fiican le iyo diin wanaagsan le ay doorato, ninkuna inuu doorto gabadh diin fiican iyo akhlaaq fiican. Saa daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixayn ku yaallay wuxuu tilmaamayaa: tunkaxi lmar'a liarbac. Haweenka buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam afar sababood baa loo guursadaa. Yacni afar shay baa waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka ku bixiya inuu gabadh guursado: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Wuxuu nabigu sheegay waxyaabaha keena nin inuu gabadh guursado waxaa ka mid ah gabadhu inay xoola haysato, hungure uu ninkan wado, xoolahay haysato daraaddeed inuu ugu degdegayo gabadhan inuu u guursado. Waxaa kaloo ka mida buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam reer fiican oo ay ka dhalato, magac iyo maamuus leh, inuu rabo inuu la xidhiido uu ka guursado. Waxaa ka mida buu nebigu yidhi quruxdeeda, muuqaalkeeda inuu u guursado, oo gabadh jamaal leh oo qurux badan inay tahy. Waxaa kaloo ka mida inuu ninku u guursado gabadha diinta iyo dhaqankeeda.
Afartan shay ee uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in loo guursado, mid buu talo ka bixiyey nebigu markaa, ama mid buu inoo tilmaamay inuu noqdo shayga koowaad ee haddii isaga la waayo kuwa kale aanay macno badan samaynaynin. Fadfar bidaati diini taribat yadaak buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Doorota diinta leh ayuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Dooro ama ku guulaysata diinta leh. Maxaa ta diinta loo horumariyey kuwa kale loogu horumariyey? Qofka bini aadamka waxna waa madaahir, waxna waa qofnimadiisa iyo dadnimadiisa. Labada qof markay isguursanayaan, qof waliba wejiga fiican buu soo horraysiiyaa, qofna wejigiisa xun ma soo dabadayo, dabadda uma soo saaro. Qof waliba inanku markuu inanta la hadlayo ama uu rabo inuu inan guursado, intiisa macaanunbuu muujiyaa, inanta lafteedu inteeda macaanunbaa muuqata. Laakiin waxa weeyaan xaqiiqada gurigu inuu dhisnaado waxa sababaa waxa weeyaan inta qarsooni markay la mid noqoto inta muuqata. Waa laga yaabaa maalku inuu kuu muuqdo, waa laga yaabaa reerkay ka dhalatay inay kuu muuqdaan, waa laga yaabaa quruxdeeda inay kuu muuqato. Kuwaasi waa dawaahirta sare. Gabadha maalkeedu waa wax la arki karo, visible ah. Reerkay ka dhalatayna wax visible oo la yaqaanoo la arki karo. Isla markaasi gabadha quruxdeeda iyo jamaalkeeduna wax visible ah. Laakiin kuwaasi inta badan ma aha waxa guriga ilaalintiisa ka qayb qaata, marar badan ma noqdaan. Waayo gabadha iyo ninku markay isu yimaadaan ee shahrulcasalka iyo bisha hore farxad iyo raynrayntu ay dhammaato, waxaa soo baxaya mas-uuliyaadkii iyo qaabkii loo wada noolaan kari lahaa. Haddii markaa dhaqan iyo akhlaaq iyo diin la waayo, quruxduna ku anfici mayso, reerkuna oo qurina inay reer fiican ka dhalatana ku anfici maayo, maalkuna kuma anfacayo. Waayo waa inay jirtaa qofkan waxaa nolosha ku wada wadaagi kartaan, inaad nolol dhan qof la wadaagto oo ubad aa kala heshaan oo mustaqbal aa yeelataan. Muuqaalka sare markaa wuu ka wen yahay. Sida daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa fadfar bidaati diini taribat yadaak. Xagga kalena si leeg buu nebigu ka tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku Tabaraani warinayey ee aan filayo Albanina inuu ku taxsiininayo fi ljaamic sagiir, wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam hadduu idin yimaado canman tardawna diinah wa khuluqah, ida ja, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hadduu idin yimaado qof ama nin, hadduu idin yimaado diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, u guuriya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wailaa takun, haddaa saa yeeli weydaan buu nabigu yidhi, takun fasaadun fi lard, ilaa tafcaluuh takun fasaadun fi lard, ama haddaa saa yeeli weydaan takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddaa yeeli weydaan kaasi, dhulka waxaa iman doona fasaad tiro badan iyo fitna ka dhici doonta haddaa saa samayn weydaan. Ninkiina wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inantaadii markaad rabto inaad cid u guuriso, ninku waa inuu noqdaa canman tardawna diinah wa khuluqah, qofaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tihiin. Idan waxaan leenahay inanta la guursanayo iyo inanka la guursanayaaba qiimaynta koowaad waa inuu sameeyaa qofka inaad ogaan karto akhlaaqiyaadkiisa iyo diintiisa, taasunba adiga ku anfacda. Waxyaabaha kale waa mukamalaat aw min ataxsiiniyaat, waa waxyaabaha dheeraadka ah. Haddii diin iyo akhlaaq aad hesho, inta kale hadday raacdana fa biha wa nicmat. Haddii Ilaahay tuu khayr qabto, diin fiican leh lagugu daro inay quruxna yeelato ama ay kuu raacdo inay xoolana haysato ama ay kuu raacdo reer fiicanna inay ka dhalato, waa nicmo kaloo soo korodhay. Laakiin asalku waa kan ee xoolaha iyo reerkay ka dhalatay iyo intana quri kuma anfacaan haddii aydan wada noolaan karaynin, waayo barraa reerkii lumaya. Haddii aydan wada noolaan karaynin, madaahirtu kuma anfacayso. Laakiin hadduu asalku fiicnaado, wixii madharee wanaagsane kale kusoo kordhaana waa nicmooyinka Ilaahay loogu mahadnaqee kale. Waxaan leenahay markaa guriga muslimka ahi asliyan waa ka lagu doorto marka la isdooranayo diin iyo akhlaaq iyo dhaqan fiican. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam sawja saalixa markuu ka warramayey, sideedaba wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunka gebigiisuba waa mataac, adduunkuba waa wax yaroo lagu bidhbidhsado oo lagu raaxaysto.
Mataaciisana waxa ugu khayr badan buu nebigu yidhi almar'a saalixa, haween fiican. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamayaa khayru nisaa man idaa nadarta ilayha saratka, wa idaa amartaha ataacatka, wa idaa aqsamta calayha baratka, wa idaa gibta canha xafidatka fi nafsiha wa maaliha. Rawahu alimaamu annisaa'iy wagayru bisanadin saxiix. Xadiidkan wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, adduunkaba haweenka kuwa ugu khayrka badan leh waxaa ka mid ah tu haddaad eegto ku farax gelisa. Inta badan dadku markay fasirayaan had iyo goor ku farax gelisada muuqaalkunbay ku fasiraan, laakiin jamaalu daat waxa ka sii qurux badan jamaal ilafcaal. Inantu inay qurux badan tahay waxaa ka sii qurux badan inay ficil fiican tahay. Qofka ficilkiisa iyo dhaqankiisa ku raalli geliyo, muuqaalkiisa kale wax badan kuma kordhiyo. Haddii qofku qaabku u dhaqmayo, qaabku wax u maamulayo aad raalli ku noqoto, sida uu egaya inuu casiyo inuu madowya qiimo saa u sii weynoo badan ma laha. Idan wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tu haddaad eegto ku farax gelisa, oo haddaad wax farta buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ku ateecda, oo haddaad ku dhaarato wax kuu rumaysa, oo haddaad ka maqan tahay dhowrta buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam nafteeda iyo maalkaba, reerka si fiican usii dhaqda. Addunya mataac wa khayru mataaci dunya almar'a asaalixa, kama yarwiihi alimaamu Muslimu fi saxiixi. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunku gebigiisuba waa in yaroo la bidhbidhsado, in yaroo lagu raaxaysto. Inta lagu raaxaystana waxa ugu fiican gabadha wanaagsan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Si tani ay u dhacdo, gurigu waxyaabaha ugu habboon ee uu ku asaasmo waxaa ka mid ah ninku markuu guursanaya ama gabadhu markay guursanayso inay ninka iska eegto, ninkuna inuu gabadha iska eego. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay saxaabigii rabay inuu guursado gabadh, iska eeg buu yidhi. Markaasuu weliba wuxuu usii tilmaamay ansaarta hablahooda indhahooda in wax ka sii yihiin. Waxaa laga yaabaa gabadh in lagaaga warramo oo ama nin gabadh looga warramo iyagoo aan sarag in laysu meheriyo, dabeetana ay isu yimaadaan. Laakiin markay isu yimaadaan mid waliba kuufilaya inuu la noqon kari waayo. Way dhacdaa guurka caynkani, weliba dhaqankeena Soomaaliyeed hore wuu ku badnaan jiray. Laakiin haddaad rabto inuu guurku guur fiican uu noqdo, waxa habboon intaan la isguursan in la is arko. Waa waxyaabaha keena inuu guurkani guur sii waara uu noqdo, inaydan isku nixin adigiyo gabadhu markaas ka soo horbaxdaan ee koowaadu. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ilwaahiba, gabadhii u timi ee nafteeda u hibaysay, waa kii xadiidku tilmaamaya tin ilaa cidhib inuu iska eegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ama xadiidkii Mugiira bnu Shucba ee uu warinaya Imaamu Tirmidi, undur ilayha fa inahu axraa an yu'dama baynakuma buu nabigu lahaa. Waar iska eeg buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, taasaa inaad iska eegtaan mudan inaad isku waartaana buu nabigu yidhi. In reerku waaro waxyaabaha keena waxaa ka mida buu nabigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Mugiira bnu Shucba inaad gabadha iska eegto. Sida daraaddeed waxa habboon in guriga si looga fakero inuu guri munaasaba uu noqdo, guri waara inuu noqdo, in labada qof mid waliba ka hore u arkay. Waxaa kaloo habboon xorriyatul ikhtiyaarku inuu jiro, inuu ninku gabadha aan lagu daqdinin. Ceeb maaha inanta haddaanad nafsiyan ku kalsoonayn oo lagu dhaha waa lagu siiyey inaad tidhaahdo uga mahad celisid. Qasab maaha inaad guursataa, inkastoo dhaqankeena laga yaabo Soomaalidu inay ku qabsato. Cagsiguna ceeb maaha, inantu inay ku tidhahdo wal raalli ahawna ceeb maaha. Soomaalida dhaqankeeda qaar ka midna waxaa laga yaabaa inuu aad u argagaxo hadday gabadhi maya tidhahdo. Waa caadi, saadaadba xor u tahay iyana xor u tahay. Walidaalika in la isku qasbo maaha. Inkastoo aan ogahay fuqahaa shaaficiya qayb ka midii inay inanta yar rumaysan yihiin in la qasbo oo dhaqankii Soomaaliyeedna ay dhici jirtay, lakiin waxaan leenahay axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam asaxday ra'yigaa way khilaafsantay, in la qasbana maaha. Waayo haddii gurigu marka hore qasab ku dhismo, yaa ilaalinaya? Baruu iska dumayahay. Waxaanaynu rabnaa waa inaynu bulsho iyo dad muslima oo dhaqan soo saarno. Saa daraaddeed waa laga haboonya inaynu jujuub marka hore ku dhisno. Haddaad jujuub ku dhisto, adigu waad dhistay, yaa ilaalinaya berrito haddii reerkiis fahmi waayo ama wada joogi kari waayo ama dhibtu ay sii badato? Waxaa habboon inaan ragga iyo dumarka midnaba la qasbin ee xorriyat likhtiyaar. Walidalik buu xadiidkii saxiixa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Waatii gabadhii ansaariyadda ahayd uu aabaheed baa siiyey nin inaan ilmaadeer ahaayeen, dabeetana way diido, nebiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tidhi, aabbahay baa nini siiyey, oo weliba wuxuu doonayaa, bay tidhi, inuu inanku adeerka u yahay, yacni waa inan aan mujtamacu qaadanayn inuu aniga igu socodsiiyo, ayay ku tidhi. Khasiisata bni cami buu rabaa inuu aniga kor igu qaado, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Ma doonaysaa, buu yidhi. May, bay tidhi. Waa diiday gabadhii. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay inaan gabadha la qasbi karaynin. Kadib bay waxay tidhi, aabbahay siduu yeelay, bay tidhi, waan socodsiiyey in adeerka inaan iska guursado, waan aqbalay, bay tidhi, laakiin waxaan rabay, bay tidhi, inaan dumarka baro inaan ragga lagu qasbi karin. Masaladan un baan rabay, bay leedahay, inaan muujiye, laakiin aabbahay taladiisa diini maaye waan yeelay. Yacni gabadha muslimadii inta badan aabaheed way ka dambaysaa. Aabbuhuna wax fudud maaha iyo hooyadu taacadoodu wax fudud maaha. Saa daraaddeed in dhallinyaradu ay aada u qiimeeyaan waalidkood iyo taacadooda meesha ku jirta. Gabadha muslimadii waxay leedahay, waan ateecay aabbahay, wixii uu sheegayay waan fulinaya, laakiin wuxuun baan rabay inaan baro dadka inaan dumarka la qasbi karin oo ciddii la doono lagu qasbi karin. Idan gurigu inuu qasab ku dhismo laga fiican. Walidalik waxaan leenahay waa inuu jiraa usus gabadha lagu dooranaya ninka, waa inuu ku dhisnaadaa xorriyat likhtiyaar, waa inay jirtaa muraacaati takaafu, inay dadku isu cuntamaan. Isu cuntanka goormay dadku mutakaafi isu yihiin? Al aslu waa diin iyo dhaqan. Qabiil iyo cilmi iyo lacag iyo wax kaloo dadku ku kala sarrayn kara ma jiro. Al asl dadku waxa uu isugu cuntamaa waa maxay? Waa diin iyo dhaqan. Walidalik baa waxaynu ka garan karnaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebigu qaar ka mida sidii isugu guuriyey, kuwo madooba ama addoomma ahaa ama mawaali ahaa in hablo quraysheed oo sarsareeya loo guuriyey, kuwo tabani lagu haystay inuu hablo quraysheed oo kuwii ugu fiicfiicnaaya loo guuriyey. Idan kullu dalik waxay ku tusinaysaa asalku inuu yahay uun diin. Usama ka mida, mawla Xudayfa baa ka mida, Miqdaad ibnu Laswad baa ka mida, oo aswadkan uu yahay odaygii tabaniga ku sheegan jiray, Miqdaad ibnu Camri. Waxa ka yani saxaabo badan. Inuu takaafu uu jiro, waayo dadku haddaanu mutakaafi isu ahayn, yacni haddaanu labada qof isu hiloobaynin, noloshu inay sii waartaa way dhib badnaan kartaa. Tan takaafu ah marka aan sheegayo ugama jeedo inay shartun liziwaaj tahay wixii kaa ka hadha. Yani gabadha muslimadda uma bannaana inuu guursato nin gaaleed. Ee gabadha iyo ninka muslimkaana akhlaaqda iyo diintay mutakaafi isugu yihiin. Laakiin waxaa jira min ataxsiinaat, waxyaaba sii qurxiya guurka oo ah dadku inuu dad isfahmi kara uu yahay. Haddii laba qof oo nolosha waxyaabaha badanee dadku mujtamacaadku isku qiimeeyo, ama culture ha noqoto ama da ha noqoto ama cilmi ha noqoto ama waxa aada ugu kala fog ay noqdaan labada qof, oo aanay noqoninna markaa laba iyagu israbay aanay noqonin, way dhib badan tahay inay nolosha si fiican ay u wadaagi karaan. Idan takaafu waa in in badan la ilaaliyaa. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nolosha fudaydiya ee inuu guurkani sii waaro, reerkani sii jiro, waxyaabaha fudaydiya ayay ka mid tahay. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii yaraa ee Jaabir ibnu Cabdillahi markuu guursaday wuxuu nabigu ku yidhi, yaad guursata? Wuxuu yidhi, gabadh tayiba. Hallaa bikran tulaacibuhaa, buu nabigu ku yidhi, oomaad inan yaroo aad la ciyaarta guursatid, buu ku yidhi. Isagoo ninkan shaabka ee dhallinyarada nebigu eegaya calayhi salaatu wasalaam iyo ciddu mutakaafi'a la aha, laakiin dantiisuu sheegtay. Jaabir ibnu Cabdillahina wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, sideed hablood baan la walaalaho, inan kaloo la cayaarta ma rabee, qof weyn oo ii tarbiyeeyo hayaan rabaa, buu ku yidhi. Yani dantuu u guursaday buu ka warramay, oo ah inaanu cayaar kale u baahnayn, carruur sideed buu hayaaye, inuu rabo sideedan cid la koriso oo la wado oo qof caqli iyo miisaan le inuu yahay. Waxaynu uga jeednaa shardi maaha yani qofku ama thayib ha ahaado ama kan ahaado, ciddii la doono la guursan karaa, laakiin waxay tilmaamaysaa takaafu inuu ka mid yahay waxyaabaha fiicnaysiiya guurku inuu sii hagaago. Guurkuna waa qadiyad muhima. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaamu Albayhaqi fi Shucab uu ku warinayey ee Albanina uu ku taxsiininayo fi ljaamic saqiir, wuxuu nabigu tilmaamayay, ida tazawaja alcabdu faqad istakmala nisfa diini, nisfa diin, falyattaqi illaha fi nisfi albaaqi. Hadduu ninku guursada, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Wuxuu dhammaystiray diintiisii badh ee badhka kale uun Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga cabsado. Idan wax fudud maaha inaad diintaada nus dhammaystirtaa. Takaafu'a marka aan leeyahay, waxaan uga jeedaa inaan problem dambe imanin. Walidalik baa haweentii guursatay axad saxaabiyaat ayaa waa tii tilmaamaysay ninkeedii inay naftu hanan weyday, ay lahayd "Innii akrahu lkufra fi lislaam." Intay nebiga u timi khulcinta dalbatay. Sababtuna maxay ahayd? Waxay tihi, waxaan arkay ninkaygii oo soo socda oo rag buu la socday, bacd riwaayaat say tilmaamayaan, oo ugu gaaban oo ugu foolxun oo ugu madow oo caynkana. Ilaahay rasuulkiisiiyo waan nafsiyaadkeedii way hayn kari weyday ninkii. Markaasay lahayd, waxaan rabaa inaan ka tago. Dabeetana uu saxaabigii nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam uu ka sii daayey. Calaa kulli xaal, masalat alkhulc waxaa ka warrami doona Sheekh Yuusuf haddii aan la yidhahdo, saa daraaddeed waxba kama sii hadlayo. Laakiin waxaan sheegayaa uun inuu takaafu qofku qofka inuu ku niyadsan yahay diino qura in ku niyadsan yahayna inay ka mid tahay, oo niyad samaantu inay tahay wax loo baahan yahay si uu gurigu u sii jiro. Waxyaabaha fiicnaysiiya inuu gurigu sii jiro waxaa ka mid ah inuu guurku fudud yahay. Mujtamacaadkan mucaasirka waxaa lagu yaqaana inay wax walba adkeeyeen, meher la tiro badiyo, ijraa'aadka ka horeeyo la tiro badiyo, zifaafkoo la tiro badiyo, waxyaabo obstacle oo aan qofku dhaafi karinba inuu guursadaa. Waxaasoo dhammina wax wax ka tara mujtamaca maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud uu marinayo ee Albanina uu tasxiixinayo wuxuu ku tilmaamaya khayru nikaaxi aysara, khayru nikaax aysaru. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nikaax guurba waxa u khayr badan maxay? Ka ugu fudud buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Guurku marka hore inuu fudud yahay baa muhima oo aan lagu badinin meherka. Markaan masaladaa tilmaamayo, ma diidani meherku inuu xaq gabadhu leedahay uu yahay oo intuu doono uu noqon karo ama adigu intaad doonto inaad bixin karto, laakiin al aslu inuu noqdo inuu fududaado fii maqduuri linsaan, awoodda bini aadamka wax ku jira inuu noqdo. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu tilmaamaa haweenkiisii 500 oo dirham ama 400 oo dirham meelaha lacag u dhigantay inuu ku guursaday. Bacdu saxaaba waxaa ka soo aroortay nuwaat min dahab inuu meher u bixiyey. Maalan Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo kale xadiidkii saxiixa waa ku tilmaamayay inuu meher gabadha u siiyey nuwaat, laftimireed in leego dahab oo kale ah. Bacdu saxaabiyaat, xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam Umu Xabiiba wuxuu ugu guuriyey malik alxabasha markuu nabiga u guurinaya calayhi salaatu wasalaam 4000 dirham buu ka bixiyey oo mehera. Bale bacdu saxaaba, xadiidka Abu Daawuud uu warinayo saxiixa waxaa ka mid ah nin saxaabiya iyo gabadh baa isguursaday iyadoo aan meher loo magacaabin. Waxaa dhintay dabeetana ninkii saxaabiga ahbaa axad alghazwaat mashkiladii ku soo gaadhay. Dabeetana intii aanay naftu ka bixin buu wuxuu yidhi saxaabadii la joogtay, wuxuu yidhi, waxaan idin markhaati idinka dhigaya, haweentan aan qabo meher markii hore umaan yeeline, sahmigaygii Khaybar, ghaswatu Khaybar, qaybtii aan helay oo dhan meher baan gabadhaa u siiyey ee saa markhaati ka ahaada buu ku yidhi saxaabadii. Gabadhii qaybteedii bay iibsatay, 100,000 oo dirham buu tegey. Laakiin markaan riwaayaadkaa tilmaamaya maaha inuu shardi yahay in caynkaa laga bixiya. Waxaa fiican inuu aysar noqdo si bulshadu ay wada guursan karto oo qof waliba uu awoodi karo. Qof walibana awooddiisay ku xidhan tahay meherka uu bixinaya. Ijraa'aadka in la fudaydiyo, yacni qaabka guurka oo dhami inuu fududaado si dadka muslimiinta ay wada guursan karaan. Waxaan leenahay waxyaabahaasi oo dhan markaan soo dhaafo, waxaynu kaloo u baahan nahay guurku ama guriga muslimkii si uu u dhisnaan karo in nin iyo gabadhba mas-uuliyaadka laga soo baxo. Mas-uuliyat arajul alula waxa weeyaan alqawaama cala alusra, inuu mas-uul noqdo oo uu guriga maamulkiisa inuu odayga gacantiisa uu ku jiro. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu iyagaa maamulka loo dhiibay guriga, sababtuna waxay tahay in ragga iyo dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala fadilay oo noociyaadkoodu kala gedisan yihin, mid walbana shaqadii Alla ugu talagalay inuu fudaydiyey. Shaqooyinka ragga loogu talagalana ay ka mid tahay inuu wax maamulo, iyo wa bima anfaquu min amwaalihim, iyo in iyaga lagu waajibiyey inay nafaqaadka ama maaliyadda gurigan uu ku soconayo o dhan inayna iyagu bixiyaan. Walirijaali calayhina daraja baa Ilahay Qur-aan ku tilmaamaya.
Waxyaabaha ghariibkaa waxaa ka mid ah masalada tan. Dadka badh ama feminist group in badan bay ka hadlaan, laakiin idigu dad muslimaatiina ma jecli inaan aragtiyooyinkooda iyo waxa laga sheegay waxa inaan idin qadimo, laakiin masala waaxida baan idinka sheegaya. Reer galbeed oo dhan culuum lidaara ama waxyaabaha maamulka loo yaqaano, management and administration, waa aqoomaha reer Yurubku ay aada u horumariyeen bay ka mid tahy. Waa aqoomaha runtii muslimiintana dacfiga badani uu kaga jiro. Islaamka dacfi kagama jira, muslimiintu kaga jira casriga nool. Waxa maamulka la ydhaha aad bay horumariyeen oo wax waliba inay cala nidaam ku socdaan, laakiin marka hawa nafsi ay jirto, wax maamul ahaan ama cilmi ahaan la og yahay inaanu soconaynin baa hawada bini aadamku ay socodsiisaa. Markay wax doonayaan si kale ay socodsiiyaan. In West lama rumaysna shirkad ha yaraate hase weynaatee aan maamul kala sarrayna lahayn inay dhismi karto, ma rumaysna. Suurtagalna maaha in shirkad dadku uu sinaado. Weligiin miyaa maqasheen shirkadda shaqaalaho dhan way ka siman yihin ama dadka jooga? Shirkad saasiya miyay aragteen? Waa impossible. Laakiin shirkad baa jirta ay ogolyihiin dadku ka sinaado, waa guriga. Haweenayda, caruurta iyo dumarku baa la yidhi waa ha ka sinaadaan maamulka guriga. Waa hayru macquul, wax soconaya maaha. Waa maamul dhan, maamulna madaxyo mija haddaanu lahayn ma soconayo. Waa hayr macquul in la yidhaha gurigu maamul ma helayo. Waa falsafa yani aan busatada carruurta loogu sheekaynin, laakiin dee shayaaiin linsi waljini yuuxii bacdahum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura baa Ilahay yidhi, wa ina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Shaytaamada jinka iyo insiga baa Ilahay yidhi barhba barhka kale hadalka isu qurxiyaa. Xaqiiqada dhankaa lagaa mari maayo dhan kale. Maxaa gabadha wuxu maamulooda? Maxaa caynka? War horta adigu bal miduun maamulka sii horta ma ogosha in meesha la maamulo? Yani ma jiro cindahum gabadh maamushaana ma jiro, nin maamulaana ma jiro. That's why guryahooda ay u fududaatay inay burburaan. Waxyaabaha koowaad ee burburka ku sababay guryaha waxaa ka mid ah waa shirkadaan madaxba lahayn. Macquulla maaha shirkadda dhan oo aan madax lahayn inay socoto. Waa inay madaxi jirtaa, waa in dadku in tala ay jirto iyo taaca iyo waxaasi waa shay gaara, sida loo maamulaya waa shay kale, laakiin in maamul jiraa waa qasab. Ilaahina subxaana wa tacaala maadaama uu ninku aqdar uu yahay, uga awood badan yahay haweenta maamulka, waxaa la yidhi guriga raggu ha maamulo, oo marka ra'yigu iskhilaafo ama marka aragtiyo ay kale, waa inay jirtaa cid last decision kale, go-aanka kama dambaystaa cid leh oo kiisa uu gurigu ku socdaa waa inuu jiraa. Waxaan leenahay marka fi lgarb beytku waa almu'asasa alwaxiida aan lahayn kala sarrayn, laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Qiwaamadan maxaa looga jeedaa marka? Qiwaamadu waa maamul oo dhan, ma aha istibdaadiya, yacni maaha gumaysi la yidhi raggow idinkaa laydin dhibay guryaha dadka ku gumaysta maaha, ee waxa weeyaan gurigaa lagu dhiibay maamul. Markaynu maamul leenahay waa maxay? Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf baa Ilahay tilmaamay. Haweenku waxay leeyihiin maxay? Inta lagu leeyahay in leeg bay iyana leeyihin oo sama ah. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Waxaa idinku khayr badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka reerkiisa ugu khayr badan, ka reerkiisa ugu fiican ayaa idinkana idinku fiican, anigaana ah buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka guriga ugu fiican. Waxay leenahay mas-uuliyadu waxay u baahan tahay in waxyaabo badan la helo. Guriga maamulkiisu inuu socdo wuxuu u baahan yahay inuu madax yeesho. Ilaahay baa tilmaamay. Hadday madaxi jirtana waxaa loo baahan yahay maxay? Taaca inay jirto. Haddii meel madax loo sameeyo laakiin madaxda aan cidi aqbalaynin, say u ekaanaysa? Macquul maaha. Shirkad in qof la ydhaha madaxna u noqo, cidina ra'yigaaga yeeli mayso ama cidina kaa dambayn mayso in la ydhaha macquul maaha. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala labada tarafba uu tilmaamay. Midna waxaa la yidhi madax baa tahay, midna waxaa loo tilmaamay wixii raciye looga baahnaa in laga helo, oo ay ugu horayso maxay? Asamcu wa taaca. Gabadha waxa la faray koowaad waxaa ka mid ah inay wax aqbasho, inay samac iyo taaca la timaado. Oo waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayey, haddaan cid faraya inay cid u sujuuddo, yacni ma dhacaysa intaa la faray, waxaan fari lahaa maxay? Gabadhu inay ninkeeda u sujuuddo. Yacni saa loo farayo gabadhu inay taacada ninka aada uga dambayso.
Bale xadiidku Imaamu Tabraani biisnaadin jayid uu ku warinayo, waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam: labaa jira aan salaadoodu madaxooda dhaafin, laba aan salaadoodu madaxooda dhaafin. Maxaa ka mid ah? Addoon baxsaday ilaa uu soo noqonayo, iyo wa imra'atan casat zawjaha xataa tarjic, haweenay caasiday ninkeedii ilaa ay soo noqoto. Idan haweenku inay guriga aqbalaan raggu waa min lawaasim ama waxyaabaha keenaya inuu gurigu jiro, in guriga madax iyo taaca ay jirto. Caruurta iyo dumarka iyo waxa guriga jooga haddii ninka madax looga dhigay, waa inuu madaxu noqdaa qof la aqbali karo, waa ilaa guriguma sii jiri karo haddii aanay taasi jirin. Waxaa inkastoo aynu leenahay taacadaasi cumuuman waxay ku qaydan tahay sidii uu sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay: walaa taaca fi macsiyati illah, inama taacatu fi lmacruuf, xadiiskii saxiixu Muslim ku yaalay, axaadiistii badnayda kale ee la macno ahay. Ilahay macsidiisa cidna lagama aqbalo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Duu ninku wuxuu wadaa macsi tahay, iyada la yeeli maayo, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu jiro madax iyo raciya ama dad wax ateecaya si gurigu u dhisnaan karo. Dowlad, shirkad, cid aan madax lahayn iyo madax aan cid ay aqbasho lahayn, labadaa midna ma soconayo. Haddaynu rabno guri islaamiya inaynu samayno, gurigu waa inuu madax yeeshaa oo Ilaahay rag buu uga dhigay, waa inuu yeeshaa dad raciya oo mutiiciin oo ah carruurtii iyo dumarkii joogtay. Waxyaabaha inuu guriga muslimkii jiro fudaydiya waxaa ka mid ah inuu gurigu ku dhisan yahay tala wadaag. Tala wadaag oo ah shuuradu ama wadatashigu waa dhaqanka qofka muslimka ah. Markaan idin leeyahay gurigu waa mithaal buu yahay ummadi si ay u jirto, gurigu haddii shuruudii looga baahnaa lagu fuliyo, macnaheedu waxa weeyaan bulshadoo dhamme inay waxa ka fulinayso, in bulshadu madax yeelanayso, inay bulshadu majee leedahay, inay bulshadu shuuro leedahay, inay bulshadu isu naxariis. Waxaan oo dhamme waa madrasa guriga lagu barto. Hadday madrasadan isa la rabo u fusho, waxaan leenahay dowlad islaamiya iyo waxaynu raadacaynayno dhow waynu helaynaa. Laakiin intaynu guri u taag la'nahay, waxba dowlad iyo meel ka badanna ha raadraadacaynin. Haddaad guri ka adkaan kari weydo, wax ka badanna ma samayn kartid. Waxaan leenahay qofka muslimkaa dhaqankiisa maxaa ka mid ah? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wa amruhum shuuraa baynahum, wa amruhum shuuraa baynahum. Arrinka dadka muslimiintii dadka waa u dhex. Yaad arrin la wadaagtaayo ugu horreeya qofkan ay nolosha wadaagtaan. Cidaad arrin la wadaagta waxa kuugu horreeya maxay? Haweenta tan naf iyo adduun iyo maal iyo ubad iyo wax walba aa wadaagteen ee aad ku tala gashay inay nolosha kula lahaato. Idan guriga muslimkii maaha guri dictator inaad tidhahdo anigaa laysiiyey taacad, anaa laysiiyaa guriga inaan maamulo, idina waxaa laydin aqbala, waan dictate garaynaya, wax walba ha la fuliyo. Sidaasna kuma socdo. Anaa yeedhinayo una idinkuna askar baatiina fuliyo kuma socdo. Ee wuxuu u baahanya in la wada tashado oo wada tashigu tiro bato oo haweenaydu ra'yi keento. Waa iska baatil waxa laaliya waxa axaadiisiya wax loo daldaliishadee la yidhaahdo ra'yiga dumarka ninka qaata wuu hooga ama waa caynkan ama waxaas, waxba kama jiraan. Yacni asulta alcaama masaa'il baa ka jirta macruuf oo la yaqaana, laakiin guriga markay joogto waxaa loo baahanya inuu guriga muslimka ahi ku dhisnaado wadatashi, inuu ku dhisnaado. Wadatashigu lababa wuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa mid ay uu ninku weydiiyaba gabadhana waxaasaa soo kordhay, maxaynu yeellaa? Mid ay gabadhu weydiiso ninka, hoosaa loo wada tashado. Wuxuu kaloo noqon karaa mubaadara, inta midi ra'yi sheega ka kale inuu taladiisa soo dhiibto. Mathalan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa inooga cad haweenkiisa intuu ra'yi u sheegay inay kala talin jireen. Matalan xataa waxyigu markuu ku soo degay, maalintii koowaad ee waxyigu ku soo dego, isagoo naxsan buu soo noqday oo le zamiluuni zamiluuni. Khadiija tidhi maxaa kugu dhacay? Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ku dhacay buu u sheegay. Dabeetana iyadaa la talinaysay oo nabiga dejinaysay oo wax badan u tilmaamaysay. Laqad khashitu calaa nafsi buu nabigu lahaa, naftaabaan u baqay maanta waxaan soo arkay. Khadiija iyadoo la talinayso nabiga calayhi salaatu wasalaam u caqli celinaysay, waxay ku tilmaamaysay: kallaa wallah maa yukhziika Allahu abada. Daa taasi, Ilaahay baan ku dhaartay inaan Alle adiga weligaaba ku hoojinaynin, waayo waxan baad samaysay oo kan baad samaysay oo kan baad samaysay bay lahayd. Adigu riximkaad xidhiidhisaa oo dadka aan waxba haysan baad wax tartaa oo masaakiintaad wax siisaa oo dayfkaad martidaad soortaa oo nawaa'ibkaad dadka uga gargaartaa balaayooyinku markay ku dhacaan. Idan qofka dhaqankiisu caynka ayaa Ilaahay ma xumaynaya, bal aan Wariqa u tagnayna keen bay lahayd. Intay soo kaxaysay nabiga Wariqatu bnu Nawfal u geynaysay. Idan tala bay dhiibaysay iyo mashuura. Waxaa la mid ah Umu Salama.
Maalan ghaswatu sulxu Xudaybiya markuu dhacay, maxaynu naqaanaa? In nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo nimankii gaaleed murmeen, dabeetana dhibi dhacday, saxaabadii waxay kusoo talagaleen in loo diiday, akhiiran inuu noqday in heshiis la qoro. Heshiiskiina inay saxaabadii liqi kari weyday. Heshiisku wuxuu ahaa maxay? Suhayl ibnu Camr ayaan rajaynaya, saxaabigii gaalada markaasi gaal buu ahaye, xagga gaalada ka tirsanaa, iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis markay wada qorteen, heshiiskii waxaa ka mid ahaa maxay? Wuxuu yihi, waxaad qortaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkii kaatibka ahaa, hada ma saalaxahu Muxamed, yani rasuulullah, waxaad qortaa kani waa wixii uu kula heshiiyey Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay rasuulkiisii. Suhayl ibnu Camr sug sug buu yidhi, ha ku qorin, haddaan rasuul kuu garanayno kulamanan dagaalaneene, magacaaga ku qora buu yidhi, kaygaan ku qoranayaa, waa wixii Maxamed binu Cabdillaahi iyo Suhayl ibnu Camar ku heshiiyeen inoogu qor buu yidhi warqadda, ee rasuulka ha ku qorin. Dabeetana wuxuu nabigu yidhay calayhi salaatu wasalaam, Cali ibn Abi Taalib ka masaxo. Cali baaba xanaaqo, yidhi, maano Ilaahay rasuulkiisii qoray baa masaxay, wallahi inaanan masaxaynin. Dabeetana itus buu nabigu yidhi oo isagaa ka masaxay. Waxa uu warqadda waxyaabihii lagu qoray ka mid ahaa bismi illaahi araxmaan raxiim buuna yidhi nebigu ku bilow. Dabeetana wuxuu yidhi, u kaadi, raxmaanuraxiimkanaad sheegaysa anagu garan mayna buu yidhi, bismika allahuma ku qor. Intan dambe adaan la yimiyo ma aha waxaan isku waafaqsanay, magaca Allaan ku bilaabaynaa un ku qor, laakiin araxmaanuraxiimta naga.